Marka hore salaan gubeed iyo salaam salaamaya dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada ee sharafta iyo shirguddoonka, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaan ka gudbo, waxaan jecelahay marka hore inaan iftiimiyo CV-ga uu akhriyayay, CV-ga uu akhriyayay xoghayuhu. Waxaa jira su'aal la weydiiyey oo ahayd
Mudanayaal, raalli ha la ahaado, guddoomiye soco.
su'aal aa weydiiseen xogayaha oo ahayd lacagtu maamulaya maxay ahayd. Waxa weeye baaninkii aan ka shaqaynayay, TD Bank, CIBC iyo Arab African International Bank, capitalkooda weeye market capitalization. Bankaasi intuu qiimihiisu yahay ee ma aha lacagta anigu aan maamulayay. Marka waa clarification. CV Ingiriis uu qoran yahay, Soomaali kuma qoraa, sida uu boobsiinaya, raali ahaada. Aniga xaa meesha maanta inaan halkan imanayo waan kusoo kalahayo. Markaa runtii aad maan soo diyaargaroobin, laakiinse wuxuun baa wax idinka siinayaa baankan ama hawshan la igmaday ee ah guddoomiyaha bankiga dhexe, aragtidaan ka qabo iyo sidaan is leeyahay waad u maamuli doontaa. Marka hore waxaan diyaargarayn doonaa strategy aan anigu sameeyey iyo action plans. Taasina waxay dhammaan doontaa marka aan guda galo. Iminka wuxuun baan siin doonaa afkaar guud ama vision. Visionka guud waxa weeyaan marka hore ama aragtidan qabaa Somaliland inay noqoto shabeelkii dhaqaalaha ee Geeska Afrika ama the tiger of economy in the Africa, oo ay qaado dhabbihii ay qaadeen Hong Kong, Malaysia, Singapore iyo Taiwan oo dhaqaalahooda koro. Waxaan kaloo ku dadaali doonaa dowladda maanta xilka haysa ee hoggaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaanu kula talinno sidii ay seeska ugu dhigi lahayd dhaqaalaha Somaliland oo ay u noqoto shaambad ay. Marka strategy-gan raacay waxa ugu horreeya horta soo celinta haybaddii iyo madax bannaanida bankiga dhexe ee Somaliland, integrity and independence of the Central Bank of Somaliland. Waxa ugu horeysa tayeynta raasalmaalka banka. Qodobka, sorry, law number 54 2012 faqradiisa 27aad waxay dhigaysaa raasalmaalka banka ama tier one core capital inuu ahaado 10 milyan oo dollar. Banka iminkaa la wareegay lacagtaas ma taalo. 10-ka milyan dollar capitalkiisu aad iyo aad iyo aad bay u yartahay. Marka in raasalmaalkii banka la soo celiyo oo la adkeeyo. Raasalmaalka banka haddii aan la adkeyn, ma dhici karayso inaan la macaamilo baananka adduunka, correspondent banks caalamka inaan la macaamilo ma dhici karayso, waayo baanankaas waxay eegayaan banka financial strength ama quwaddiisa intuu leeyahay. Waxaanay ka arkayaan balance sheetka banku leeyahay. Markay arkaan raasalmaalkiiyo intii qaanuunku sheegay aan ahayn, marka waa dhaqmayaan baan xoog leh. Mid kale, baanka deyn badan buu ku leeyahay oo ka maqan xukuumadihii kala dambeeye kaga maqan. Taa qudheeda wax laga qabta way u baahan tahay. Marka waxa weeyaan number one inaanu tayeeno banka capitalkiisa oo noqdo bank very strong ah oo balancekiisu adag yahay. Ta labaad waxa weeyaan independence, inuu baanku ahaado baan madax bannaan. Iminka miisaaniyadda baanku waxay ku xidhan tahay wasaaradda maaliyadda iyo golaha xildhibaanada, golaha saxiiya, gola hoos u dhiga, gola kor u qaada. 2016 iyo 2017 waxaa loo ansixiyey baanka dhexe 10 bilyan oo shilin. Sanadkan waxaa loo ansixiyey 5 billion shillings. 5 bilyan baa boodiyey oo meesha ka baxay. Kharashkeedu wuu nagu socdaa, shaqaalihii mushaharkii bay qaadanayaan, expensekii maanaan dhimin, lacagtii way maqantay. Marka waxaan ku dadaalaynaa baanku inuu soo noqdo baan dakhligiisa soo hubiya, revenue generation sameeya oo ka madax bannaan xildhibaanada iyo maaliyaddaba, oo aanan waxba uga baahnayn, independent ahaano. Waa qorshaha doon inaan ku dhisno baanka. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inaan kala saaro baanka dhexe, baanka ganacsiga Imika waxaa jira central banki, banki ganacsi, treasuryga dowladda isku dhex jiraa, waa isku mid. Marka in la kala saaro, la kala habeeyo oo banki ganacsiga gooni loo saaro oo lagu habeeyo sharciga u yaalo waddanka, central bank uu noqdo independent oo ka ahaado. Taasi waxa weeyaan soo celinta haybadii iyo madaxbannaanida bankiga. Qodobka labaad waxa weeyaan banka dhexe waa inuu noqdo bank of the banks, baankii baanka way baankii baananka. Waxaan u jeedaa bangiyada ka furan Somaliland maanta saddex baa ka furan. Waxay hanti hayaan foreign currency iyo Somali shillings, waa inay dhigtaan bangiga dhexe sida baananka caalamka u shaqeeya, oo maalintii markay xidhaan xisaabaha in yar ay la hadlayaan mooyaane inta kale waa inay ku soo wareejiyaan bangiga dhexe. Micnuhu waxa weeye bangiga dhexe markaa wuxuu kontrooli karayaa oo awood u yeelanayaa dhaqaalihii waddanka u hogaamin karaya oo uu kontrooli karaya muxuu ahaa money supply iyo price. Qodobka saddexaad waxa weeye aan wax ka qabayna capital flight, raasilmaal daayir. Iminka garoonka Hargeysa airportka maalintii waxaa laga dhoofiyaa $4 million, $10 million, shandado lacag ayaa ka baxa. Wajaale waa la mid, way ka baxdaa, lacag baa ka baxda, way ka soo gashaa lacagyo fara badan aan garanayn meesha u socdaan waxay yihiin. Marka lacagtaas faraha badan ee shidadaha laga buuxinayo in la kantaroolo meesha u socoto, waxay tahay, cidda sidataa iyo cidda soo gelaysa, si aan ula socono dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee Somaliland iyo xagga nabadgelyada, national security laftirkeeda. Markaa laga bilaabo wiigan, qof walba waddanka ka baxaya ama soo gelaya wax ka badan $10,000 lama bixi karo. Waa inuu sameeya declaration oo magaciisa, passport numberkiisa, meesha lacagta u wado, meeshay ka timi, waxaasoo dhan uu ku declare garayaa. Taa marka waxaan ku kontroolaynaa raasilmaalkan iska soconaya shidadaha laga buuxinaya kula imanaya kula soo gelaya. Qodobka afraad ee aan isleenahay ku kontroola dhaqaalaha waxa weeyaan money supply. Inflationka waxaa kiciyey, sida ula socotaan, lacagyo badan oo la soo daabacay oo suuqa lagu sii daayey oo aan la xakamayn. Weliba for the last 3 years bay lacagyogaasi suuqa oo kale. Markaa lacagtaas inaanu xakamayno oo inta ku filan dhaqaalaha waddanka ee uu qaadi karayo aanu soo deyno ayaanu ku talagelaynaa. Taa macnaheedu maaha lacag daabici mayno, lacag waan soo daabacayna, waa kala jaad printing iyo supply. Imika waxaa suuqa ku yar ama ka madhayba noodkii 500 ahaa dee loo baahnaa ma yaalo Somaliland ama ku yaryahay, waan soo daabacayna. Taa macnaheedu maaha suuqaan ku sii daynayna, waxa weeye lacagtii suuqa taale baanu xiraynaa, mid cusub ayaanu soo gelin doonaa marka waqtigeeda gaadho. Waxaan ku soo gebgebinayaa qodobkan waa xasaasi baa laga yaabaa qaarkiin gacanta ii taagi maayaan haddaan ka hadlo. Waxa weeyaan Somaliland horumar mayso ilaa baanan loo furo. Baananku waa dhaqaal, waxa weeyaan wadnihii ummadda, waa artery-gii dhaqaalaha waraabinaya dhaqaalaha. Marka way jirtaa inuu yahay qodob xasaasiya, anugu ka hadli maayo ribo, laakiin wuxun baan idiin sheegayaa in loo baahan yahay Somaliland haddii la doonayo inay horumarto in baanankii loo fasaxo si kastaa lagu qodobeeyo. Haddii aan in yar yara taabto, Cali Jumca waxa weeyaan mufti adiyaar misriya. Isagu ribada wuxuu ku sifeeyey, hadda waa mufti adiyaar misriya Cali Jumca, Doctor Cali Jumca, ribada wuxuu dhahaa waxa weeyaan atadakhum, inflationka riba, yani kiilo sokora oo wax ku kordhiyaan, wax ku sii kordhiyaan, wax ku sii kordhiyaan, kiilogina aanu isbedelin, taasaa ribaa buu isugu yidhaha. Waa Sheekh weeye, waa tafsiirkiisa. Inaguna waxaynu dhahaa mucaamalaad albankiya ayaa ribaa. Marka culimmada Somaliland inay isu tagaan, dood furtaan, iyagu u furtaan arrinkaa, meel isla dhigo, dabeetana baanankii la fasaxo ayaan ku talin lahaa. Taasna idinka ku xidhantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay gudoomiye. Waa fasaxayna gudoomiye.